عيد مبارك، عيد سعيد أينما كنتم، أطاب الله أوقاتكم وأوقاتنا بكل خير. Walaalayaal, ciid mubaarak meel walbaad joogtaan. In la farxo oo lala farxo walaalada, caruurta, ehelada, lisa salaamo waa wax inagu nagu ah ammaano korkeena ay saaran tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna uumana faray, ayna tahayna in dadkana khuluq wanaagsan lagula dhaqmo. Ma ogtihiin jannada inay qaybo ay darajooyin ay kala leedahay? Qaybta ugu sarreysa dadka xusnul khuluqa ee muxuu ahaa leh, ee qof waliba bashaashka u ah, u qoslaya, u faraxsan, marnaba wejigiisu aan laga dareemaynin cabuus, weji cabuusnimo aan laga dareemaynin, qof kasta markuu arko wejigiis ku farxaya, dadkaas oo kale inay jannada dadka ugu sarreeya ay ku jiraan soo ma ogidin? Waxaa laga rabaa marka inaad noqotid dadkaasi la tilmaamaya si jannadaasi aad qaybta asxaabul khuluq alxasan la yidhi inaad uga mid noqoto. Allahna nagu daro subxaana wa tacaala. Takaburna iska ilaaliso, isla weynaan. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u kibrin oo ha ku kibrin, sanka ha u taagin. Qofka ku arkaba ha noqdo qof adiga kugu farxada oo kugu farxaya oo ku soo jiidanaya, adigna aad soo jiidanayso. Laakiin weji cabuus maa lahu makaan. Asalaamu calaykum.